Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta soo afmeeray dhacdo ka dhacday bishii 11aad ee sanadkii hore deegaanka Boodhle ee gobolka Sanaag, taasoo ku geeriyooday marxuum Maxamed Yaasiin oo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Waxaana dhacdadaas sidoo kale ay sababtay in loo kaxaysto gaadhi xamuul u lahaa ganacsade Maxamed Jaamac Cali Bilaal oo kasoo jeeda beesha Biciide. Waxaana munaasabadii lagu kala wareejinayay furka marxuumkaasi iyo weliba gaadiid iyo weliba qoryo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka, waayeelada labada dhinac iyo weliba guddida xoojinta nabadgelyada ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Aguurti Ismaaciil Dayib iyo weliba Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud iyo weliba ganacsade Maxamed Jaamac Cali Bilaal.
Biciide iyo beesha Naalaye Axmed wixii yaraaye, wixii arrimihii dhex maray oo ay kaga xaajoodeen xal nabadgeliyo. Ugu horrayn beesha Biciide waxay nagu soo wareejisay, waanu ka guddoomanay gaadhi barobogos ah iyo qori aake ah iyo $4,000 oo ah furkii Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Yaasiin oo ka dhacay Boodhley bishii 11aad. Waanu ka guddoonnay, waanana u wareejinnay qoyskii dhibaatadu ku dhacday, qoyskaasoo qabsaday baabuurkaa dabadeyda taagan ee ah isagoo raran candhamaydlaha loo yaqaan iyo wixiisii oo dhan ayaanu nabadgelyo kaga soo gudbinnay. Haddaanu nahay waayeelka beesha Naalaye Axmed, waxaanu ku wareejinaynaa beesha Biciide, waana naga guddoonteen. Sidaasaanu rabnaa. Waa baabuur iyo qorigiisii, qori aake ah iyo manaasiiftiisii uu ku raraa alaabtii oo isku dhan. Sidaasaanu haddan ku wareejinnay. Goobjoogayaalna waxaa ka ah maamulka gobolka Sanaag.
Saaka qolada beeshayada Naale Axmed baabuurkan dabada taagan baanu hadda wareejinaynaa haddii Alla yari. Qolada kalena shalaytay noo soo wareejisay baabuur iyo qalab saaranba. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa ka ballamaynaa haddii Alla yari. Waxaan rabnaa si naxariis leh oo dadnimo leh inaanu ku kala guranno haddii Alla yari. Iyadana waad maqli doontaan, muddadaas dib baanu ka soo sheegi doonnaa aanu ku kala guran doonno wixii dhiiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qolada maamulku ee arrintan soo dhoweysay, dhex gashay, arrimahaas oo dhan fududaysay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Isku yimi ee gawaaridan lagu kala wareegayo, ee gaadhigan maanta Naaleeye Axmed noo wareejinayo, kii hore iyo qalabkii iyo furkii horena aanu wareejinay. Sidaasaa ballanka yagu yahay inaanu wax allaale wixii nagu kala jiraba inaanu dhammaysanno. Horena waa ugu ballan qaadnay qoladayada Muuse Abokor, waxaanu nihi qolada Naaleeye Axmed waanu wixii gobolka Sanaaga inaanu nabadgelyadaa ku dhammaysanno, oo wixii nagu kala jira dhinac kastaba inaanu ku dhammaysanno baanu horuga ballannay. Kii baanu insha Allah Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo rumeeyo iyo maamulkuna nagula shaqeeyo, guddidii nabadgelyadu nagula shaqaynayso. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waa mahadcelin runtii hawshaynu muddada bil iyo 6da maalmooda ku soo jiray oo maanta inoo soo dhammaatay. Qaybteedii horena aynu doraad wareejinay, qaybtii dambena ay gaadhigan tahay aynu hadda la wareegayno. Waan ka mahad celinaya cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka shaqaynaysay in hantida aana la helo, hanti kale oo qof bini aadan aan waxba geysan leeyahay aan loo dhicin. Dad badan baa bishaa nagala shaqaynayay oo ama hortaagnaa hantidaa in hanti kale loo dhaco, qof kale la dulmiyo, ama hantidanu ay maqnaato, intaba ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood iyo waayeelkii shalay gaadhiga keenay kasoo howlgalayba. Waxaanu kaloo dee dardaarmaynaa in maadaama aan la kala maarmayno, dee ganacsigii waddadii shaqaynayso, in la ilaaliyo arrimaha noocaas oo aan madax furasho dee aan waxaasoo kale maanta laga bilaabo insha Allah aan laynagu aanay dhicin. Waa codsanaynaa waayeelka beesha Naaleeye Axmed baan arrintaa ka codsanay in laga shaqeeyo oo dhallinyarada dee laga wacyigeliyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan waayeelada labada dhinac iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Axmed Siciid Maxamed Gagaroor iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaa maanta muddo haddeer laga joogo dhowr cisho Intan guurtida ee labada beelood iyo guddiga nabadgelyadu ay wareejiyeen furkii iyo agabkii iyo hantidii marxuumkii lagu dilay Boodhley oo ay ku wareejiyeen, ay wareejiyeen qolada Biciide ama Baho iyo Basanbuur, ayna ku wareejiyeen beesha Naalaye Axmed oo runtii iyaguna si wanaagsan u qaabilay, annagoo guddiga nabadgelyada ahayn aanu goobjoog ka ahayn. Maanta waxa weeye dhinacii kale waxay keeneen gaadhiga dabadayda ka muuqda, gadaasheeda ka muuqda, oo isaguna dhac ku maqnaa arrimaha luku leh, oo rarkiisii iyo gaadhigii oo bed qaba ay keeneen beesha Naalaye Axmed, ayna ku wareejiyeen guddiga nabadgelyada hortiisa, ay ugu wareejiyeen beesha Basanbuur ama Biciide. Runtii si habsami leh, si wanaagsan oo habsami leh oo qalbi furnaan leh oo wanaag leh ayay runtii labada beelood isu qaabileen, annaguna aanu goobjoog kaga ahayn. Waxaannu u mahadnaqaynaa runtii guurtida labada beelood ee sida debacsan ee xadhigiisu dabcinta, hadal wanaajinta, dulqaadka intaba ay ku dheehan tahay ee ay isku qaabileen, annana aanu goobjoog kaga ahayn. Si gaara hantiilihii Maxamed Jaamac gaadhigani ka maqnaa oo runtii sabir badan iyo shaqo badan muujiyey oo u dhabar adaygay oo aan degdegin, iyo qolada kaleoo iyaguna shaqadii sidii loogu baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa ku qabtay, intaba waa u mahadnaqaynaa.
Naqaynaa waayeelka labada dhinac ee Naaleeye Axmed iyo beesha Muuse Abokor oo runtii shaqo wanaagsan oo amniga khusaysa soo qabtay. Shalay toole waxaanu wareejinay gaadhi iyo fur iyo lacag, maantana waxaanu wareejinaynaa gaadhi weyn oo raran oo ay sabab u ahaayeen dilalkii ka dhacay deegaanka Boodhley. Ilaahay mahaddii, waayeelku si fiican bay usoo dhirindhiriyeen. In muddo ah baanu hawshan wadnay, cid walboo ka soo shaqaysayna waan uga mahadnaqaynaa nabadgelyada wanaagsan iyo sida fiican ee quruxda badan ee ay shaqadaa usoo qabteen. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol qabiilo badan oo kala duwani degaan. Waxa bays u ah nabadgelyada. Nabadgelyadaa lagu wada joogi karaa, lagu noolaan karaa. Madashani makhraati waxay ka tahay dhaqanka reer Ceerigaabo iyo dhaqanka guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Waxay dhaqan u leeyihiin wixii kala dhex gala ama dhaca hadday dhacaan ama dilal hadday dhacaan in nabadgelyo lagaga heshiiyaabay dhaqan u leeyihiin. Tiibaa dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayeelka iyo cid walboo ka shaqaysana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale uga mahadnaqaynaa gobolka Sanaag guddidiisa nabadgelyada. Waxaa aada ula shaqeeya waayeel nabadgelyada kala shaqeeya oo uu kow ka yahay Maxamed Cabdimaalig oo guddoomiye u ah, Daaday oo guddoomiye ku-xigeenka labaada. Dhammaantood si qurux badan oo wanaagsan bay u shaqeeyaan. Madashan maanta dhiigga iyo dhacaba lagaga heshiinayaa ee isafgaradka laga gaadhay waxay halhay makhraati u tahay halgankii nabadgelyada ee ay reer Sanaag caanka ku ahaayeen. Xilliyadii 1993 nabadgelyadii laga unkay Ceerigaabo baa Somaliland, Hargeysa iyo Booramaba gaadhay. Isla maantana waxaan rajaynaynaa Harti iyo Isaaq nabadaa u dhan tihiin oo Ceerigaabo ka bilaabantaa inay gaadho, haddii Alla idmo, Somaliland oo dhan oo beelaha Somaliland oo dhami gacanta isqabsadaan. Taana reer Sanaag baa maanta u noqonaya, maxaanku idhaahdaa, horkacaya oo u noqonaya, maxaanku idhaahdaa, kuwa bilaaba. Dhaqan gaara bay leeyihiin oo ka duwan dhaqamada gobollada kale leeyihiin.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.